Shafaacadiisa iyo ergadiisa iyo weydiinsiga Ilaahay uu weydiistay ayaa ummaddii lagu kala dareeriyey. Shafaaco qaad marka nebigu uu shafaaco qaado, khalqigoo dhan uu shafaaco qaado wey. Marka middaas mid wey. Waxaa ka mid ah shafaacaadka uu macnaha uu sugay, yacni axaadiistu ay sugtay, waxaa ka mid ah shafaaca liahli alkabaa'iri min ahli aliimaan, yacni dadka kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ku dhinta ee mu'miniinta ah ee loo cadaabo in uu u shafaacayo nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Taa waa lala wadaagaa mu'miniinta iyo malaa'igta iyo ambiyada kale iyo kulli way la wadaagaan. Dadka naarta galay ee mu'miniinta ee ahlu macaasida ah in naarta laga soo saaro, shafaaco iyo erge lagaga soo saaro. Ilahay baana subxaana wa tacaala ku maamuusaya qolyaha shafaaco qaadaya, qolyaha loo shafaaco qaadayana waa u xadidaya. Waxaa ka mid ah qaybaha shafaacada nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh dadka jannada gala, jannada horta gelitaankeeda horeba shafaacadiisaa lagu gelaya. Awalu man yaduqu baaba aljanna, cidda ugu horraysa idan dalbaya ee jannada loo furayo waa isaga wey. Mu'miniintuna shafaacadiisa ayay markaa kadib ku galayaan. Haddii jannada la galana, dadkii jannada galay markii darajaadka jannada uu ruux walba darajadiisii tago, nebigu wuxuu u shafaaco qaadayaa darajaadkooda in la kor yeelo oo darajo sare macnaha dadka la geeyo, darajoodkooda loo kor yeelo. Iyadana waxa weeyaan shafaacaadka qaybaheeda ayay ka mid tahay. Yacni waa qaybo badan tahay, qaybo badan baa marka laysla ogolyahay, qaybana khawaarijta iyo muctasilada ayaa diidan. Sidaas wey shafaacada. Marka dadna waa ku xadgudbeen bayna altafriiqi waalifraad, dadna xadgudub bay ku sameeyeen, dadna waa ka gaabiyeen. Dad xadgudub bay ku sameeyeenoo waxay ka dhigeen shafaacadiiba wax uun dadka maanta adduunyada jooga gacanta ugu jira, ama sheekh ha noqdo, ama weli ha noqdo, ama malag ha noqdo, ama rasuul ha noqdo, wax gacantooda ku jiro haddaba ay sii qaybin karaan, haddaba aad kusii talageli karto, haddaba laguu sii sheegiyo anaa kuu shafaaco qaadi doono la odhanayo maara. Wax saasoo kale ka dhigan waa suufiyada iyo dadkan kadaata. Macnaha waxa weeyaan baabu shafaaca waxa la yidhahdo, macnaha Ilahi subxana wa tacala xuquuqdiisii ugu xadgudbay maradaa intay huwadeen maara. Shafaacadana shuruud buu sharcigu u dhigay. Asal ahaan shafaacada Ilaahay baa iskale kulligeed, laakiin aakhare ayay dhacaysaa shafaacadu. Hadday aakhare dhacdana ruuxa shafaaco qaadaya waa inuu mu'min muwaxida yahay, waana inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku maamuuso oo shafaaco qaadi yidhaahdo. Ruuxa loo shafaaco qaadayana Ilahay waa inuu xadido, oo xadiidka shafaacada waxaa kusoo arooray nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh markii la yidhahdo shafaaco qaad ayaa waxaa loo xadidayaa, dad baa loo xadidaya, fa yuxaddu lahu xaddan, xad baa nabiga loo xadidaya salawatullahi waslamu caleyh. Ruuxa loo shafaaco qaadaya waa inuu mu'min yahay, muwaxid ah oo macnaha iimaan kusoo dhintay waa inuu yahay, oo mushrik waa inuusan ahayn maarata. Shuruuddaasay leedahay. Washafaacatu shafaacada alatii shafaacadaha iddakharaha uu kaydiyey nebigu lahum ummadda uu kaydiyey xaqun xaq weeyey, kamaa ruwiya sida lagu wariyey fi lakhbaari axaadiista sida lagu wariyey axaadiista mutawaatirka ah sida kusoo aroortay. Waqad calima allahu tacaala, ilaahay wuxuu ogaaday fii ma lam yazal, wuxuusan ka zuulin, wuxuusan horay u ahaa ayuu macnaha wuxuu ogaaday cadada man yadkhulu ljannata. Waalmithaaqu ballankii alladii ballankaasoo akhadahu allahu alla uu qaaday tacaala karhaya min aadama, aadam uu ka qaaday, iyo wa duriyati carruurtiisana xaqun isaguna xaq wey. Ballankii Ilaahay Aadam iyo carruurtiisa uu ka qaadayna isaguna waa xaq. Miithaaqaas waa midka Allah subxana wa tacala aayadda qur-aanka uu ku sheegay, waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa shahidna cala anfusina. Sidaas wey, qaaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Soomaya sidaas wey. Macnaha sida axaadiistu kutusayso, axaadiista Musnadu Axmed iyo keyrkii ku sugan, Allah subxaana wa tacaala intuusan abuurin makhluuqaadka, khaasatan basharka intuusan abuurin, Aadam intuu carruurtii ka soo saaray in alla inta dhalan doonto ee abuurmi doonto intuu isu soo ururiyey ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu qirsiiyey rabbinimadiisa. Ma ujeedaa? Soo markhaati kama tihidin oo ma qiraysaan oo ballan kuma gelaysaan inaan rabbigiinna ahay. Markaasay yidhaahdeen shahidnaa calaa anfusina, yacni naftannadaanu ka markhaati kacnay oo naftannadaan ku markhaati kacnay, adigana rabbina waanu kaaga markhaati kacnay. Saasay uga markhaati kacayaan. Markay marag furaan kadib ayuu rabbi, markay marag fureen kadib ayuu Rabbi subxaana wa tacaala celiyey, yacni wuxuu ku celiyey sidii markii hore ay ahaayeen. Markaasaa qadarkiisa iyo qadihiisay ku soconayaanoo ruux walba wakhtigu Ilahay ugu talagalayba markaa abuuri doonaa. Ballantu laakiin alla lala galay way horraysay, way horraysay. Ama ha la yidhaahdo Ruux walba aabbihii dhabarkiisaa laga soo saaray. Ama ha la yidhaahdo waa sidaa xadiisku kutusaysee, nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa ayaa carruurtiisa laga soo ururiyey oo waa laisu keenay, sida axaadiistu ay kutusayso. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala uu macnaha waxa weeyaan marageliyey oo ballantaa iyadaa uu ka qaaday. Ballantaa marka laga qaadayeyna ujeeddada lalahaa waxay ahayd dib dambe inaysan ku odhanin ilaahow waxa weeyaan yacni aabbayaashanaanu raacnay oo waxaan aad noogu yeedhayba waanu iska halmaansanayn oo waxba maanaan ogeynoo juhalaan ahaynoo, inaysan ku cudur daaranin berrito ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballantaa iyadaa uga qaaday maal. Marka ballantaa iyadaa in la rumeeyadan iyaduna xaq wey, sida aayadda qur-aanka iyo axaadiistuba ay ku hadleen. Waashafaacatu, ballantii iyada ahayd marka waxaa ka joogta fitrada uu ruuxu ku dhalanayo, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Tawxiidka qalbiga ruuxa ku guntan ee uu ku soo dhalanayo waxa uu ka joogaa oo uu ku salaysan yahay ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa uu la galay khalqiga maarta, ballantaasuu ka joogaa maarta. Maxaa yeele ruuxa markuu isagoo yar dhasho isagoo qalbigiisa tawxiid ku jiruu ku dhalanaya, sida xadiidka nabigu tilmaamay salawatullahi wasalaamu calayh. Waalmithaaqu, ballankii alladii miithaaqa waxaa la yidhahdaa waa ballanka dhaarta lagu adkeeyey wey. Ballanka dhaar markii lagu daro, waxaan u jeedaa heshiiska iyo ballanka marka dhaar lagu adkeeyo ayaa miithaaq la yidhahda. Waalmithaaqu, ballankii iyo heshiiskii alladii midkaasoo akhadahu Allahu alla uu qaaday tacaala koraayay min aadama, Aadam uu ka qaaday, wa duriyatahu carruurtiisa, xaqun isaguna xaq wey. Xadiidka saxiixaynka ku yaalla waa ka nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh odhanaya ruuxa marka naarta la geliyo ayaa waxaa la odhanayaa haddaad waxa adduunyada yaallo oo dhan aad maanta haysan lahayd ma isku furan lahayd? Markaasuu odhanayaa waa isku furan lahayd. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wax kaa fudud, wax ka fudud ayaan kaa codsaday oon kaa doonay, waxaan kaa doonay ballanna waxaan kaaga qaaday adoo dhabarka Aadam ku jira in aadan cidna wax iigu darin oo wax ila wadaajinin, waadna diiday arrinkaa isagaa maarta. Saasaa lagu odhan doonaa maarta. Xadiis saxiixaynka ku yaalla wey. Marka isaguna xaq weeye, yacni miithaaqa isagii isaguna xaq weeye, wuxuuna ka mid yahay waxyaalaha macnaha muctaqadaadka dadka mu'miniinta ah inay rumeeyaan loo baahan yahay. Waqad calima Allahu tacala fima lam yazal cadada man yadkhulu ljannata. Waqad calima Allahu, alla wuxuu ogaaday tacaala korhaye, fii ma lam yazal, wuxuusan horay uga zuulin, horayba sidii ugu ogaa wuxuu ogaaday cadada man yadkhulu ljannata, jannada cadadka gelaya, cadadka jannada gelaya intay yihiin, wa cadada man yadkhulu nnaara, naarta cadadka gelayana wuu ogaaday, jumlatan waaxidatan, duduub buu u ogaaday. Yacni waxa weeye jumlatan waaxida, Allah subxaana wa tacaala cid kastoo jannada gelaysa intay yihiin, cadad intee leeg baa jannada geli doono, intee in leeg baase naarta geli doono, horay buu Alla u ogaa subxana wa tacala uu ogsoon yahay. Falaa yuzaadu, lama kordhinayo, fii dalika alcadadi, cadadkaa isaga lama kordhinayo, walaa yunqasu minhu, lagamana nusqaaminayo. Cadadkii horay Ilaahay uu u qadaray fi lazal, horayna uu u ogaaday, waxbana laga nusqaamin maayo, waxna lagu ziyaadin maayo. Macnaha gelitaanka jannada iyo naarta gelitaankeedu cilmiga Ilaahay iyo qadihiisa iyo qadarkiisay ku horraysay, shay addoonku uu iskala imaan karayo ama la madax bannaanaan karayo ma uu aha, ama isagu macnaha awoodtiisa iyo caqligiisa uu ku heli kara ma aha, saasuu ula jeeda sheekhu. Wakadalika sidaasoo kale afcaaluhum ayay afcaashooduna ahaatay, wa afcaaluhumna kadalika sidoo kale ay ahaatay, fii maa calima wuxuu ka ogaaday minhum xaggooda an yafcaluuhu inay samaynayaan. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala afcaashooda iyo wax alla waxay samayn doonaanna horay buu u qoray, horay buuna u ogaa, wax uusan u qorinna ma ay samayn doonaan. Wuxuu ruuxu qaban doono horay baa loogu qoray, saas weyaan. Wa kullun mid kastana, masalatu alqada walqadar buu hadda ku dhex jiraa. Wa kullun mid kasta oo khalqiga ka mid a horayba Ilaahay ha ugu qadaro oo ha ugu qoro wuxuu la kulmi lahaa, risqigiisa iyo ajashiisa iyo camalkiisa iyo shaqi iyo saciid. Wa kullun mid kastaay muyasarun waxaa loo fududaynayaa limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Adduunyada marka la joogana nin walba wixii u qornaa iyo wixii horay loogu xugmiyey unbaa adduunyada loo sahlaya. Kaa unbuu macnaha balwadiisu ka helaysaa oo macnaha waxa weeye uu camal ka dhiganaya oo u fududaanaya. Kii loo qoray waxaan ahayna waa ku adkaanaya. Wal acmaalu camalyaalkuna bilkhawaatiimi dhammaadyaalkay ahaatay. Camalka iyo natiijaduna waa kolba sidii camalkaagu ku dambeeya wey. Camalkaagu macnaha waxa weeyaan arrintaadu kolba wixii aad ku dambayseed ku dhimato Unbaa macnaha waxa weeyaan lagugu abaalmarin doonaa. Wasaciidu ninka liibaanay, man sacida waa ninka liibaanay biqadaa'i illaahi, ilaahay qadihiisa ku liibaanay, xukumkii ilaahay ee horreeyey ninkuu liibaan u qoray oo guul iyo wanaag u qoray, ninkaa unbaa guulaysanaya oo janno gelaya. Waashaqiyu midka dhur darraystay ee naar galayna ee guul darraystayna, man shaqiya waa nin guul darraystay biqadaa'i illaahi, ilaahay qadihiisa ninka ku guul darraystay. Xukumka ilaahay ninka uu guuldarro u qoray oo naar uu u qoray, kaa weeye midka macnaha waxa weeye yani waxa weeye guul darraystay oo macnaha waxa weeye dhur darraystay. Wa aslu lqadari siru llahi tacaala fii khalqihi. Yacni meeshan wuxuu ka hadlayaa mas'alada wax alla waxa kownka ka dhacaya ee addoommadu ay samayn doonaan iyo wax alla waxa aakhare ka dhici doonaay, Ilaahay subxaana wa tacaala horuu u ogaaday, cilmigiisuna waa ku horreeyey, horeyna wuu u qoray, yacni waxa weeyaan horeyna Allah subxaana wa tacaala waa u doonay, horay buu Rabbi u ogaaday subxana wa tacala. Ayib, hadduu Ilaahay horay u qoray shaqaawada iyo sacaadada oo ilmaha uurka ku jira loo qoray, horeyna Ilaahay uu usii qoray, horeyna uu usii ogaaba, maxaa marka waxa weeyaan camalka loo samaynaya, maxaa laysu daalinayaa oo laysu dhibayaa? Su-aashaa marka nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam wuxuu ku jawaabay: icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal fala oo dadaala oo shaqeeya, cid walba waxaa loo sahlayaa adduunyada markuu joogo wixii loo qornaa ee looxulmaxfuudka ugu qornaa, kaa unbaa shaqo looga dhigaya oo loo sahlayaa. Ma yacni hadduu shaqi ahaana waxa u sahlanaanaya oo agtiisa ka fududaanaya oo uu ka helayaa acmaasha ahlu naarka, zinadii iyo shirkigii iyo fawaaxishtii iyo faajirnimadii iyo dulmigii iyo waxaanan umama dhadhamay. Haddii xag yacni khayr iyo wanaag lagu leexiyana, kaannahu isagoo cadaab la gelinayo kale ka dhigantay. Ma ujeeda, naftiisaa diidaysa. Kan kalena waxa weeye khayrka iyo daacaadka iyo acmaasha saalixa iyo tawxiidka iyo cilmiga iyo khayrka iyo masaajidda iyo wanaaggaasaa isagana loo sahlayaa. Ma ujeeda, oo Ilaahi subxana wa tacala u fududaynaya. Marka waxa weye kolley nin waad shaqaynaysaan oo ruux meel mutuxnaanaya sida derbigii ma jiro, kolley shaqaad gelaysaa, shaqa haddaad gelaysaanna waxa weye nin walba wixii horey loogu qoray unbaa loo sahlayahay. Camal fala buu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh. Waalacmaalu bilkhawaatiim waxaa loola jeedaa, waxaa laga yaabaa ruuxu inuu acmaal wanaagsan adduunka soo qaban jiray, soo dadaali jiray, soo qaban jiray, akhiiran marka ugu dambaysana uu simbirraxdo. Xadiidkii axaadiis fara badan baa kusoo aroortay mawduuca isaga ah, in ruuxu laga yaabo inuu camalka ahlu jannaha sameeyo oo uu dadaalo oo uu sameeyo sida dadka u muuqata, shaqi inay tahayna ay u qorantahay. Wax yar markii uu jannada gelitaankeeda uga laaban yahay markaa uu simbirraxdo oo acmaashii ahlu naarka uu leexdo, sidaana uu ku dhinto, naartana uu ku galo. Cagsina iyaduna waa suurtagal. Waxaa laga yaabaa inuu acmaashii ahlu naarka cimri badan ku qaato, faajir uu ahaado, markii naarta inuu galo wax yar uu jirsado ayuu markaasi kitaabkiisii hore ayaa jiidanaya wixii hore loogu qoray, markaasuu ka leexanayaa oo jidkii ahlu jannaha iyo acmaashoodii qabsanaya, sidaasuuna ku dhimanaya, jannaduusan gelayaa buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Alacmaalu bilkhawaatiim. Marka waxaa la doonaya ruuxu inuusan isku kadsoomin daacadiisa faraha badan iyo khayrkiisa faraha badan iyo iimaankiisa xoogga badan iyo yuusan isku kadsoomin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa garan maysid waxaad ku dambayn doonto, waxaad ku dambayn doonto garan maysid, Allay la jirtaa subxaanahu wa tacala. Waqad calima Allahu, ilahay wuxuu ogaaday tacaala koraaya, fiima lam yazal, wuxuusan horay uga zuulin ayaa wuxuu ogaaday cadada man yadkhulu ljannata, jannada cadadka gelaya, wa cadada man yadkhulu nnaara, naarta cadadka gelaya, jumlatan waaxidatan, duuduub ayuu ilahay u ogaaday subxaana wa tacala. Falaa yuzaadu, lama kordhinayo, fii dalika alcadadi, cadadka isagaa la kordhin maayo, walaa yunqasu minhu, lagana nusqaamin maayo. Yacni wuxuu radinayaa qolyaha muctasilada iyo keyrkood ee odhanaya addoonku waxaa laga yaabaa wuxuusan ilaahay u qorinba inuu iskala yimaado. Ma ujeedaa, masalatu alqada walqadar bay diidan yihiino, waxay leeyihin addoonku waa iskala imaan karaa, wabittaali camalkiisa uu la yimidna jannada waa ku geli karaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala cilmigiisu wuxuun ogaan karaa wuxuu markuu dhaco. Addoonku gooruu jannada galay oo camal wanaagsan soo sameyn buu ilahay ka warheli karaa, ka hor laakiin kama warheli karo. Tacala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Afcaaluhum wa afcaaluhum, acmaashooda ay samaynayaanna kadalika sidoo kale wey. Ilahay horay buu u ogaaday, fii ma calima minhum, wuxuu ka ogaaday an yafcaluuhu, inay samaynayaan. Wa kullun, mid kastaana, muyasarun, mid loo sahlay weye, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray baa loo sahlaya. Waalacmaalu bilkhawaatiim, yani waxay la mid tahay faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusna Fasanuyasiruhu lilcusraa. Sidaas wey, labadaa jid unbaa miduun lagu fududaynaya. Waalacmaalu camalyaalkiina bilkhawaatiimi dhammaadyaalka ayay ahaadeen. Yacni wuxuu camalku ku dhammaado unbuu ruuxu ku dambayn doonaa. Hadduu khayr ku dhammaadana khayr buu ku dambaynaya, hadduu macnaha xumaan ku dhammaadana xumaan buu ku dambaynaya. Waasaciidu ruuxa guulaystay ee liibaanay, man sacida waa nin ku liibaanay biqadaa'i illaahi, ilahay rabbi baa u qadaray oo horay ugu qoray. Waashaqiyu ninka dhur daraystayna man shaqiya waa nin ku dhurdaraystay biqadaa'i illaahi, ilahay qadihiisa ku dhurdaraystay. Yacni qada ilaahay unbuu ku dhurdaraystay oo ilaahay subxaana wa tacaala hadduuba inuu dhur daraado oo uu macnaha duloobo oo uu naar galo u qoray, yacni oo inuu macnaha acmaal xun sameeyo oo wanaagba inuu sameeyo uusan u qorin, muxuu ugu cadaabaya? Horaan masaladaa uga soo hadalnay, masalatu alqada waalqadar horaan usoo tilmaanay. Yacni waxa weeye rabbi subxaana wa tacaala sharka wuu qadaraa, iraada kowniya, doonitaan kowni uuna ilaahay doonaa subxana wa tacala inay dhacdo wuu doonaa, laakiin haddana ma jecla, ma jecla, raallina kamaha rabbi subxana wa tacala. Waa iraada alkowniya, iraada sharciya waxaa la yidhahda wey, iraada sharciya iyo iraada kowniya. Shayga ibni aadamka xataa waa ka suurta gashaa, walilahi almathalu laclaa. Ibni aadamka waxaa laga yaabaa shay inaad doonto adigoon jeclayn, ma jeclid, waadna doonaysaa. Ma ujeedaa? Waxaad u doonaysaa waxa weeyaan limaslaxatin ood isleedahay way ka ratimaysaa, maslaxo kaleeto iyo dan kaleeto isleedahay waa ka ratimaysaa, waa u doonaysaa. Matalan waxa weeye naftaadu daawada khadhaadh yacni waxa weeye waa nacaysaa, waa nacaysaa, ma jecla, mana doo macnaha waxa weeye ma jecla, raallina kama ah. Haddana maca daalika waad isku qasbi oo waad doonaysaa. Doonitaankaaga iraadadaada iyo jacaylkaagu marka waa kala tageen. Waad doonaysaa haddana ma jeclid. Maxaad u doonaysaa ood isu siinaysaa? Maba jeclide, limaslaxa iyo inaad ku daawowdo iyo gadaal dambe inay faa'ida kaaga dhalato. Allah subxaana wa tacaala marka gaalka gaalnimada alla wuu qadaray oo wuu xugmiyey, haddana ma uu jecla mana uu doonayo. Gaalkana gaalnimo kamuusan doonina, iimaan buu ka doonay. Muxuu ugu kaalmayn waaye oo mu'min uga dhigi waayey? Ilaahi subxaana wa tacaala xikmaddiisa baaliqa bay u noqonaysa. Shay uu leeyahay hadduu addoonkiisa siin waayana, Allah subxaana wa tacaala daalim kuma aha ee cadli buu alla subxaana wa tacaala ku sameeyey. Ninkuu iimaan siiyo oo uu mu'min ka dhigana, Allah subxaana wa tacaala samafal buu u sameeyey oo fadligiisii unbuu wax ka siiyey. Sidaas wey, Allah subxaana wa tacaala wixiisa isagaa iskale, ninkuu doonana wuu siin, ninkuu doonana waa u diidaya. Caadil buuna sidaa rabbi ku yahay subxaana wa tacala. Waxaa markaa ninkii la siiyey inuu mahadnaq badan la yimaado, taasaa macnaha lagaa maarmaana marka. Wa aslu lqadari, qadarka asalkiisuna sirullahi, ilaahay sirtiisa weeye, tacaala koraay, fii khalqi, khalqigiisa dhexdiisa ugu sir ah, sirta ilaahay khalqigiisa uu ku leeyahay wey. Yacni qadarka iyo qaduhu waa sir. Lam yatalic ma uusan daalacnin calaa daalika arrinkaa dushiisa malakun, malag muusan daalacnin, malagaasoo muqarabun la dhoweeyey, malag ilahay agtiisa yacni ka dhowaan, yani ka dhow oo ilahay agtiisa mansilo ku leh ma uu oga. Walaa nabiyun, nebina muusan daalacanin, mursalun oo lasoo diray. Yacni malag iyo nebi iyo cid ka warhaysa ilahay qadihiisa iyo qadarkiisa ma ay jirto. Waa sir alla u gooni ah subxaana wa tacala. Mar hadday sir tahay marka sirtaa lagaa qariyey, waxba ha tala saaranine, ta laguu diray adiga ku dadaal inaad la timaado. Maxaa ku ogeysay ilaahi subxaana wa tacaala inuu shaqi kuu qoray iyo inuu saciid kuu qoray? Ma garanaysid. Mar haddaadan garanaynin tii laguu diray inaad la imaan karto, isku day marka. Taas adiga lagaga baahan yahay. Ibni aadamkana cajaa'ibtiisa ka mid tahay qadaha ilahay iyo qadarkiisa sharciga marka loo yimaado way deliishanayaan, laakiin adduunyadooda qadaha ilahay iyo qadarkiisa uma deliishanayaan. Ma ujeeda? Yacni tanaaqudaadka ayay ka mid tahay maarka. Kullun biqada'i illahi wa qadarihi. Lam yadalic ma daalacanin sirtaa ilaahay calaa dalika arrinkaa dushiisa malakun muqarabun walaa nabiyun mursal, malag la dhoweeyey iyo nebi la diray midna ma uusan daalacanin oo waxba kama oga. Ilahay bay u gooni tahay subxana wa tacala. Waatacamuqu ku xeel dheeraansho iyo wannadaru fiiro la fiirfiiriyo fii daalika arrinkaa dhexdiisa la fiiriyo laga fikiro qadarka ilaahay in lagu xeel dheeraado oo la dhex galo oo la dhumbado iyo fikir laga fikiro, dariicatun weeye arrinkaa isagii, dariicatun wuxuu jid u yahay lilkhudlaani hoojin, khudlaan yacni guuldarro, inuu ruuxu guuldarraysto oo jidka uu ka leexdo oo uu gaaloobo ayuu wasiilo iyo jid lagu gaadho u yahay. Wa sullamu alxirmaani, Hoojin Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa lagaa hoojiye iyo xaqa, yacni sullamkiisii iyo jaranjaradiisii wey. Wa darajatu tughyaani, xadgudubka jaranjaradiisii wey. Darajo iyo sullam iyo dariica waa isku macno dhow yihiin, kulligood waa shayga shay ku gaadhsiiye wey. Shayga saad usii haysa shay kale aad ku jaranjaro ama jid ha noqdo. Falxadara alxadar buu marka sheekhu yidhi, alxadara alxadara, falxadara digtooni, falzam alxadara digtooni qaado, kulla alxadari digtooni oo dhan qaado, can daalika arrinkaa ka qaado, nadaran fiiro aad fiiriso ka digtooni qaado, wa fikran fikirid aad ku fikirto, wa waswasatan sheekaysi qalbigaaga uu ku sheekaysto iyo khawaadir qalbigaaga ku soo dhacda, intaba macnaha waxa weye ka digtoono buu leeyahay qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa. Maxaa yeele waa sir aan la gaari karin wey. Cuquusha ibni aadamka xad bay leedahay, xaddeeduna ma ay gaari karayso sirtaa Ilaahay iyo qadihiisa iyo qadarkiisa inay fahamto ma ay gaari karayso maa. Fa ina Allaha alle tacaala korahaye dawaa wuu duubay buu sheekhu leeyahay cilma alqadari, qadarka cilmigiisa, can anaamihi khalqigiisa wuu ka duubay, khalqigiisa waa ka qariyey oo wuu ka laalaabay. Wa nahaahum wuxuuna ka reebay can maraamihi, raadintiisana waa ka reebay, inay raadiyaan oo qadaha ilahay iyo qadarkiisa isku taxallujiyaan inay gaadhaan oo helaanna taana Ilaahay waa ka reebay. Kama qaala tacaala fii kitaabi, siduu ilahayba u yidhi, laa yus'alu lama weydiiyo alle camaa yafcalu wuxuu sameeyo, wahum yus'aluuna ayagana waa la weydiinaya. Allah subxaana wa tacaala shaygan maxaad u samaysay lama yidhaahdo, shayguu sameeyey ilaan qadihiisa iyo qadarkiisa weye, maxaad saa ugu qadartay, kan maxaad gaal uga dhigtay, kanna muslim uga dhigtay, kanna iimaan u siisay, sidaana musiibo ugu riday, lama weydiiyo rabbi subxaana wa tacala maarta. Faman sa'ala ninkii weydiiya lima facala muxuu sidaa u sameeyey ninkii yidhaahda oo su'aashaa keena, faqad radda wuxuu celiyey xukma alkitaabi, kitaabka ilahay xukunkiisii ayuu celiyo diiday, kitaabka ilahay buu ka hortegay macnaha. Waman radda ninkii celiya xukma alkitaabi, kitaabka xukunkiisa ninkii ka hortago oo diidana, kaana wuxuu ahaanayaa min alkaafiriina, gaaladuu ka mid noqonaya. Kitaabka ilahay ninkii diidana gaal buu noqonayaa buu sheekhu leeyahay. Yacni waxa weeye intaa watacamuqu wannadaru fii dalika dariicatu lilkhudlaan, hadalka ilaa akhrigiisa laga soo gaadho wuxuu macnaha kaga digayaa mas'alatu alqada waalqadar in la dhex galo, in la dhex galo sida macnaha firaqu ay ugu fogaadeen. Maxaa yeelay waa mas'ale akhdar maa takuun, akhdar maa takuun. Shayguna hadduu sir yahay oo cilmulghayb uu yahay, intii sharcigu ku soo arooray in lagu gaabsadaa habboon, laakiin cuquusha haddii lagu sii daayo seetada loo sii daayo waa lagu lumi, waxaana la gaarayaa meel aan layska soo qaban karin. Marka intaa in lagu gaabsado ayaa habboon, laakiin ku fogaanshaha lagu fogaansaay waxay keenaysaa inaad xaqi ka fogaato oo aad ka durugto oo lunto oo amwaaj iyo dalaal, macnaha amwaaj dalaal ah inaad ku fakato ayay keenaysaa maanta. Watacamuqu dhexgelid iyo tacamuqa waxa la yidhahdaa shayga ood macnaha ku fogaato macnaha dhexgelidiisa. Watacamuqu yacni dhexgelid la dhex galo, wannadaru iyo fiiro fii dalika sirtaa Ilaahay iyo qadarkiisa la dhex galo la fiiriyaayo, dariicatun weeye, yacni dariicatun wasiilatun wey, waxay wasiilo u tahay oo ay ku gaadhsiinaysaa lilkhudlaani, yacni guuldarro, inaad guul darraysato ood baadi ku dhimato oo cadaabka aad gasho. Wa sullamu lxirmaani wey, hoojin Ilaahay naxariistiisa lagaa xoojiyo iyo hanuunka, yacni sullamkiisii iyo jaranjaradiisii wey. Wa darajatu duqyaani, xadgudubka isagana darajadiisii iyo jaranjaradiisii wey. Addaraja, dariica, wasiila waa isku macdhow yihiin baa waxaa iyaguna isku magac dhow khudlaan iyo xirmaan iyo duqyaan, iyaguna waa isku macno dhow yihiin. Falxadara, falzam alxadara, digtooni qaado oo laazim kula alxadari, digtooni oo dhan ka qaado min dalika arrinkaa isaga, yacni qadaa sirta Ilaahay xaggeeda ka digtooni qaado, nadaran fiiro iyo wa fikran fikirid iyo waswasatan sheeko. Yacni waswasada waxa la xadiidu nafsi, shayga naftu kuugu sheekaynaysa qalbiga ku wareegay ee weli aysan ka go'aan gaadhin baa waswasada la yidhahda. Fa ina Allaha Ilaahay tacaala koraaye dawaa wuu duubay. Nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi, yacni waxa weeye saxaabadu markay u sheegteen inay qalbigooda ka helayaan khawaadir waswaas oo kusoo dhacaysa oo shaydaanku kusoo ridayo, marka qaarkood uu gaadhsiinayo uu leeyahay Ilaahiyna yaa abuuray, muxuu sidaa ugu qadaray, waswaasyo noocaasoo qalbigooda kusoo dhacaya markay nebiga weydiiyeen, nebigu wuxuu yidhi, markii la weydiiyey wuxuu yidhi, oo arrinkaasi miyaad helaysaan? Haa buu yidhi, yay yidhaahdeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa maxdul iimaan wey, aw kama qaala sal alla alay wasalam, waaba iimaankiibaaba midkaasa maara. Yacni iimaan wuxuu ku yahay waswaasyada noocaasoo kale ah wuxuu shaydaanku kusoo ridaa Dadka iimaan kale buu kula dagaalamaa, laakiin dadka gaalada ah jaa horay buu uga dhaadhiciyeyba, horay buu uga dhaadhiciyey oo isaga iyaga waxa weeye wasbaasba uma baahnaba. Laakiin dadka uu ku ridee kaga shaqeeyo waxyaalahaas waa dadka iimaanka leh, sidaas wey macana. Marka nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, xaaladaasoo kale hadduu idin gaadhsiiyo, Ilahay ka magangala subxana wa tacala, arrinkaana iska xidha albaabkiisa, waswaaska isaga qalbigaaga kar leexi. Ma ujeedaa ma aan gaadhi karayno xaqiiqadiisa haddaan idhahno waan gaadhaynaa maa. Fa ina Allaha ilahi tacala koraay dawaa wuu duubay cilma alqadari, qadarka cilmigiisa ayuu duubay, can anaamihi khalqigiisa ayuu ka duubay, wanahaahum wuuna ka nahiyay can maraamihim raadintiisa iyo inay baadi goobaan, kama qaala tacala fii kitaabi, siduu ilahay u yidhi: laa yus'alu cama yafcalu hum yus'aluun. Lama weydiiyo wuxuu ilaahay sameeyey oo lama yidhahdo muxuu saa u sameeyey, wahum iyagana yus'aluuna waa la weydiinaya. Yani wax kastoo addoonku sameeyo, lima facalta waa la dhahaya, ilahay baa dabagelaya subxana wa tacala. Faman sa'ala ninkii weydiiya lima facala, muxuu u sameeyey ninkii yidhaahda, faqad radda waa radiyey xukma alkitaabi, kitaabka xukunkiisii iyo waxa wuxuu radiyey kitaabka xukunkiisii iyo sharcigii buu radiyey. Waman radda xukma alkitaabi kaana min alkaafiriin. Fahada midkaasi jumlatu maa shay duuduubkii wey yaxtaaju uu u baahan yahay ilayhi isaga xaggiisa man shay ruux huwa isaguba munawarun mid la nuuriyey ee qalbu qalbigiisa la nuuriyey oo min awliyaai illaahi, ilahay awliyadiisa ka mid ah tacaala korahay. Yacni arrimaha aan ka soo sheekeeyey iyo muctaqadaadka iyo usuushaasi awliyada ilaahay ee qalbigooda la nuuriyey waxay u baahnaayeen oo lasoo duuduubay wey, lasoo koobay wey. Wa hiya iyaduna darajatu araasikhiina, kuwa macnaha waxa weeyaan raasikhiinta ah darajadoodii weeye, filcilmi cilmiga raasikhiinku ah. Yacni waxa weye dadka cilmiga ku sugnaaday ee aada cilmiga u yaqaana darajada ay gaadhaan wey. Lianna alcilma, maxaa yeelay cilmigu cilmaani laba cilmi wey. Cilmun cilmi, cilmigaasoo mawjuudun jooga fi lkhalqi, khalqiga dhexdiisa jooga, cilmi khalqiga Allah subxaana wa tacaala uu furay oo khalqigu og yihiin. Wa cilmun cilmi oo mafquudun lala yahay fi lkhalqi, khalqiga dhexdiisa, cilmi uusan khalqigu gaadhi karin, allana uusan u ogolaanin, waxbana uusan ka ogeysin. Cilmigu labadaa qaybood wey, yacni cilmu lghayb iyo cilmi kale oo ilaahay khalqiga uu ogeysiyey, labadaasuu cilmigu isugu jira. Fa inkaaru lcilmi almawjuudi, cilmigii joogay oo la diidaayey, kufrun gaalnimo wey. Cilmigii ilaahay uu soo dejiyey, kitaabkiisa ku sheegay, sunnadiisa ku sheegay, ee macnaha waxa weeye addoommada uu u furay, ninkii diido oo inkiraayey waa gaalnimo wey. Waiddicaa'u alcilmi, cilmi sheegashadii, cilmigii almafquudu ee lala'aa ee khalqiga aan loo furinna, kaa ruuxii sheegta isaguna kufrun gaalnimo wey. Cilmulghaybka ninkii sheegtaana isaguna waa gaaloobaya. Marka wuxuu ilaahay qariyeyna ka gaabso, wuxuu kuu macnaha waxa weye addoommada siiyeyna baro oo ogow oo ha inkirin oo ogolow. Walaa yahbutu aliimaanu, iimaanku ma sugnaado ilaa biqabuuli alcilmi almawjuudi, cilmigii joogay inuu ruuxu aqbalo mooyaane, wa tarki talabi alcilmi, cilmigii raadintiisa ka tegitaankiisa, cilmigii almafquudi ee lala'aa, cilmulghaybka lala-yahay inuu ruuxu ka tago raadraadintiisa iyo dabagalkiisa. Kii ilaahay soo dejiyey oo uu sugay addoommada siiyeyna inuu addoonku barto oo uu aqbalo ogolaado, taa unbuu iimaanku ku sugmi karaa buu leeyahay. Marka mas'alatu alqada waalqadar waa cilmulghaybka wey. Cilmulghaybka marka faraha ka qaata, qaybta lagaaga ogolaaday ee lagaaga sheegay waxa weeye Rabbi horuu wax u qadaray, horeyna wax waa u xugmiyey, horeyna waxbuu ogaaday, horeyna waxbuu u qoray, intaasaa lagaaga sheegay. Kayf hadhin marka intaa lagaaga sheegayna ogolow, intii laguu diidayna ha raadinine, faraha ka qaad. Iimaanku sidaas weeyaan macnaha saasuu sheekhu ula jeeda. Fa haadaa midkaasi jumlatu maa shay duuduubkii weeye yaxtaaju ilayhi uu u baahan yahay man ruux huwa isagoo munawaru mid la nuuriyey ah qalbuu qalbigiisa la nuuriyey oo min awliyaai ilahi, ilahay awliyadiisa ka mida tacaala korahay. Wahiya iyaduna darajatu raasikhiina, kuwa macnaha waxa weye ku sugnaaday darajadooda wey, filcilmi cilmiga ku sugnaaday, yacni dadka cilmiga ku fogaaday wey, aad macnaha waxa weye cilmiga sharciga u yaqaan, waalraasikhiina fi lcilmi kuwa alla yidhi subxana wa tacala. Lianna maxaa yeelay alcilma cilmigii cilmaani laba cilmi wey. Cilmun cilmi, cilmigaasoo mawjuudun jooga fi lkhalqi, khalqiga dhexdiisa, makhluuqu ay yaqaanaan oo alla uu baray. Wa cilmun cilmigaasoo mafquudun lala yahay fi lkhalqi, khalqiga dhexdiisa, waa cilmulghaybka wey. Wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa huwa, siduu alla subxaana wa tacala u leeyahy, qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila allah. Yani culuumta ilahay mooye cid kale ay. Cilmigii almawjuudi ee joogay, cilmigu ilaahay khalqiga baray ee kitaabkii sunnada kusoo dejiyey diidadiisu kufrun gaalnimo wey. Waiddicaau lcilmi, cilmi sheegashadii, cilmigii almafquudi ee lala'aa ee ilaahay uusan addoommadiisa usoo dejininna kufrun isaguna gaalnimo wey. Cilmulghayb ninkii sheegtana waa gaaloobaya.
Kuu Alla soo dejiyey ninkii macnaha wax wey diidana waa gaaloobay. Walaa yahbutu aliimaanu, xataa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ambiyada iyo malaa'igta iyo kulligood cilmulgheybka waxba kama oga. Wax alle waxay ka ogyihiin ma jiro, wuxuu Ilaahay ka ogeysiiye mooyaane. Ma ujeedaa haddii ambiyadii loo ogolaanin oo aayaadka iyo axaadiista iyo ijmaaca ummadda iyo salafku kulligood isla ogol yihiin, haddii ambiyadii mansilada iyadaa malihidin la yidhi, awliyadii maxaad u malanaysaa marka? Awliyadii iyo dadkii culimada maxaad u malanaysaa? Yacni cajiib weeye, dad aan cilmi xataa lahayn oo iska xataa fujaar ah, ma ujeedaa, sharciga xataa dawaahirtiisa aan ku dhaqmaynin, in la gaadhsiiyo mansilo malaa'igtii iyo ambiyadii iyo kulli ka wada sarraysa oo cilmulghaybki Ilaahay subxaana wa tacaala bay daalacanayaan la yidhahda maarta, waa shayaadiin wey kuwaas. Walaa yahbutu aliimaanu, iimaanku ma sugnaado, rumayn uu ruuxa iimaankiisu ma sugnaado ilaa biqabuuli alcilmi, cilmi aqbalidii mooyaane, cilmigii almawjuudi ee joogay, waa ka kitaabkii sunnada ku sugan. Wa tarki dalabi alcilmi, cilmi dalabkii ka tegitaankii cilmigii almafquudi ee lala'aa, cilmiga macnaha aan Ilaahay sheeginoo khalqiga uusan barinna dalabkiisa iyo raadintiisa inuu iska daayo, oo caqligiisa wuxuusan qaadi karin uusan gelinin, bada uusan ka bixi karinna macnaha waxa weye inuusan dhex gelin.
ونؤمن باللوح والقلم وبجميع ما فيه قد رقم، ولو اجتمع الخلق كلهم على شيء كتبه الله تعالى فيه أنه كائن ليجعلوه غير كائن لم يقدروا عليه. Wuxuu sheekhu leeyahay isagoo usuushii Ahlusunna Waljamaaca qeexitaankooda ku dhex jira, wanu'minu waxaan rumaynaynaa billawxi, looxa ayaan rumaynaynaa, waalqalami qalimkana qalamkana waan rumaynaynaa qalinka, wa bijamiici maa shay oo dhan shaygaasoo fiihi dhexdiisa, yacni fi lawxi qad ruqima lagu qoray, shay kasta oo lowxa dhexdiisa lagu qorayna oo maqaadiirta Ilaahayna waan rumaynay. Wuxuu la jeedaa laba asal ayuu kaga hadlay oo usuusha muctaqadka Ahlusunna waljamaca ka mid ah. Mid waxa weeyaan lawxa wey, kitaabka Alla subxaana wa tacaala ayuu ku soo arooray, yani bal huwa qur'aanun majiidun fii lawxin maxfuud. Looxana waxaa loola jeedaa diiwaanka weyn makhluuqaadkao dhan iyo maqaadiirtooda Rabbi uu ku qoray subxaana wa tacaala, looxa kaasaa loola jeedaa. Marka waa lawxulmaxfuudka midka la yidhahdo wey, fii lawxin maxfuud looxaasaa loola jeedaa, wax ka maqanna ma jiro, shaygaa ku qornayna haba yaraatee ma uu jiro oo Ilaahi subxaana wa tacaala maqaadiirtiisa iyo makhluuqaadkiisa ka mid ah. Waalqalami, qalimka isagana waxaa loola jeedaa markuu Ilaahay looxa inuu maqaadiirta ku qoro uu damcay ayuu abuuray Rabbi subxaana wa tacaala qalamka abuuray. Markaasaa wuxuu ku yidhi waxaad qortaa, sida xadiidka Abu Daawuud iyo keyrka ku saaro, xadiidka Cubaadat bnu Saamit ee saxiixa, awalu maa khalaqa allahu alqalama qaala lahu uktub. Markii ugu horreysa Alla subxaana wa tacala markuu qalinka abuuray ayaa wuxuu ku yidhi qor. Markaasaa wuxuu yidhi yaa rabbi maada aktub, maxaan qoraa? Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi uktub yacni maqaadiira kulli shayin xataa taquuma asaaca. Shay kasta maqaadiirtiisa iyo qaabku u dhici doono iyo qiyaaskiisa iyo kulli qor ilaa qiyaamadu ay ka istaagayso, maarka ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso wax alla waxa dhici doono o dhan maqaadiirtooda qor buu Rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Markii qalimka kaasaa la yidhahdaa, waana qalim caam ah weye, maqaadiirtoo dhan qalimkii lagu qoray weye. Bacdu ahlilcilmi baa waxay yani ay leeyihiin qalimkaasi waa midku Alla subxaana wa tacaala ku dhaartay, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qalamka isaga ah waa midkaa makhluuqaadka kulligood lagu qoray maqaadiirtooda. Marka waa la isku waafaqsan yahay inuu qalimku yani waxa weeyaan, axaadiis kaleeto sii cadaynaysana waa inoo imaan doontaa insha Allahu tacala, nusuus fara badan baa kuso arortay. Waxaa laakiin waxoogaa aad moodaa inuu khilaaf yar ka jiro qalamka iyo carshiga koodee abuurka ka horreeyey. Ma qalimka Alla subxana wa tacala markii hore abuuray oo makhluuqaadka Alla ugu horreeyey, mise waa laga horreeyey oo carshigaa ka horreeyey? Waxaad moodaa inay macnaha waxa weeyaan yani ay raajix tahay inuu carshigu ka horreeyey. Waxaana kutusaya xadiidka saxiixa ee Bukhaariyo keyrka ay wariyeen, kataba allahu maqaadiira alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana wa carshuhu cala almaa, wa carshuhu cala almaa.
Kataba allahu maqaadiira alkhalaa'iqi, Allah subxaana wa tacaala wuxuu qoray khalaa'iqda maqaadiirtooda qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana, intuusan samaawaadkiiyo iyo dhulka abuurin 50,000 oo sano ka hor ayuu Allah subxaana wa tacaala maqaadiirta khalaa'iqda qoray. Marka uu maqaadiirta qorahaya ee qalimkuu qorayana carshiga Ilaahi subxaana wa tacaala biyuu ka korreeyey maarata, kaana carshu cala almaa, yacni carshigiisu Rabbi subxaana wa tacaala biyuu ka sarreeyey. Marka carshigu inuu abuurnaa marka ayaa markaa laga garanayaa oo macnaha waxa weeyaan uu qalimka ka horreeyey xadiidka isaga. Qolana xadiidkii hore deliishadeeno waxay yidhahdeen qalimkaa ka horreeyey, wallahu aclam bisawaab. Wanu'minu waanu rumaynaynaa bilawxi, lawxi ayaan rumaynaynaa, iyo walqalami qalimkana waan rumaynaynaa, wa bijamiici maa fiihi qad ruqim, wax kastoo dhexdiisa lagu qoray looxana waan rumaynaynaa. Altarqiim waxa la bimacnaa waa kii macnaha waxa weeyaan waatuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuurin walbeyt almacmuuri maxayd walbaxri almasjuur miyahay, yani marquumka waxaa la yidhahdaa shayga la qoraa la yidhahda, macna marquumka shayga la qoray baa la yidhahda. Marka wax kastoo looxulmaxfuudka lagu qoro maqaadiirta Ilaahay waan rumaynay ayuu sheekhu leeyahay. Falow ijtamaca alkhalqu, khalqigu haddii ay isu tagaan kulluhum dhammaantood, aqlaam fara badan baa marka jirta. Qalim waa midka caamka Ilahay maqaadiirta o dhan ku qoray, aqlaam kalena waa jiraan, sida qalimka macnaha ruuxu markuu qaan gaadho oo kaleeto, yacni waxa weeye lagu qorayo takaaliiftiisa iyo wuxuu kale iyo maarata acmaashiisa lagu qorayo. Qalim kaleo isagana waxaa jira ruuxu markuu macnaha waxa weye uurka hooye ku jiro, yacni malaa'igta markaasi ay ku qorayso ajashiisa iyo cimrigiisa iyo shaqi miya mise waa saciid iyo ayadana qalim noocaasi waa jiraa. Yani marka aqlaam dhowra ayaa jira oo macnaha waxa weye nusuusta kusoo arooray. Falow ijtamaca hadday kulmaan alkhalqu, khalqigii hadday kulmaan, makhluuqaadkii kulluhum dhammaantood hadday isu tagaan calaa shayin shay dushii hadday isugu tagaan, shaygaasoo katabahu allaahu alla uu qoray tacaala korahayay fiihi dhexdiisa uu ku qoray annahu shaygaasiba kaa'inun inuu yahay mid dhacaya oo ahaanaya, hadday isugu tagaan oo isu gaashaanbuursadaan liyajcaluuhu si ay uga yeelaan shaygaa isagaa hayra kaa'inin, mid aan dhacaynin oon jiraynin inay ka dhigaan hadday isku dayaan oo ku kulmaan, lam yaqdiruu calayhi ma ay awoodi karaan. Wuxuu Ilaahay horay u qoray oo u qadaray inuu dhacayo oo imaanayo, khalqigii iyo makhluuqaadkao dhan hadday isugu tagaan inay ka hor tagaan oo diidaan oy ka dhigaan midaan dhicin ma ay awoodi karaan. Walow ijtamacuu hadday kulmaan kulluhum makhluuqaadkao dhan hadday kulmaan calaa shayin shay hadday ku kulmaan, shaygaasoo lam yaktubhu allaahu alla uusan qorin tacaala koraaye fiihi dhexdiisa, shay uusan Ilaahay qorinba, liyajcaluuhu si ay uga dhigaan shaygaa isaga kaa'inan mid dhacaya, hadday isugu tagaanna lam yaqdiruu caleyhi iyadana may awoodi karaan. Wuxuusan Ilaahay qorin ama qorayba inuusan dhicin hadday isugu tagaan inay macnaha ahaysiiyaanna ma ay ahaysiin karayaan. Jafa alqalamu, qalamkii waa ingegey, bimaa shayguu kii angegay huwa isagu kaa'inun ahaanaya ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadho. Yacni markuu qoray wax kasta oo dhici doona ilaa qiyaamada laga gaadho ayuu qalimkii marka ingegey, khadiina waa engegtay, qalimkiina waa la kor yeelay oo macnaha waxa weeye waraaqdii uu qorayay iyo meeshu wax ku qorayay waa laga kor yeelay. Wamaa akhta'a alcabda lam yakun liyusiibuhu. Macnaha waxa weeye wuxuu ka wadaa yacni kitaabada iyo qoritaanka maqaadiirta khalaa'iqda la qoraayay waa marxalo maraaxisha yacni waxa weye qadarka ka mida wey, maraaxisha qadarka marxalo ka mida wey. Yani Ilahi subxana wa tacala marka hore shayga yani cilmigiisa ayuu gelaya, cilmiga Alla subxaana wa tacaala ayuu ku jiraa, markaa kadibna Rabbi subxaana wa tacala waa qoraya, markaa kadibna Rabbi subxaana wa tacaala waa doonaya yani inuu dhaco, markaa kadibna waxa weeyaan waa la samaynaya, macnaha waxa waa ahaanaya marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ogsoon yahay tafaasiil alkhalaa'iq, waa inoo imaan doontaa insha Allahu tacala. Marka mar hadday sidaas tao Alla uu wax qadaray oo wax qiyaasay oo uu Rabbi subxaana wa tacaala wax qoray, maqaadiirta khalaa'iqdanna uu horay macnaha waxa weye Rabbi subxaana wa tacaala u go'aameeyey, wax alla wuxuu doono unbaa kownkan ka dhacay, wuxuuse dooninna ma uu dhacay. Khalqigu hadday isugu tagaan mithqaala darra, shay shayga ugu yar inay kownkan ka ahaysiiyaan oo Alla uusan doonin ma awoodi karaya. Kulligood hadday isugu tagaan, malaa'igtooda iyo rusushooda iyo jamaadaadkooda iyo kulli hadday isugu tagaan maarta. Waxaa ku tusaya arrinkaa isaga xadiidkii Ibnu Cabbaas, xadiid saxiixa ee nebigu ku dhihi jiray sal alla alay wasalam, yaa ghulaam alaa ucallimuka kalimaatin, kelimaad miyaana ku baraynin buu nebigu ku yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Ixfid illaaha yaxfadka, ixfid illaaha tajidhu tujaahaka, idaa sa'alta fas'al illaaha waida istacanta fastacin billah, Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu laka, walow ijtamacat cala an yaduruuka bishayin lam yaktubhu allahu laka, yani bishayin lam yaduruuka bishayin ila bishayin qad katabahu allahu laka, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf, aw kama qaala sal alla alay slam. Yacni waxa weeye nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi kelimaad oo usuusha ictiqaadka ka mida ayuu baray Ibnu Cabaas. Wuxuu ku yidhi kelimaad miyaana ku baraynin? Markaasuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam ixfid illaaha yaxfadka, alla xifdi wuu ku xifdinayaa. Riwaayo kale waxay ixfid illaaha tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka helaysaaye alla subxana wa tacala xifdi. Macnaha waxa weeyaan iska ilaali wuxuu kaa reebay, wuxuu kuu dirayna la imow, isagaa taladaada qabanaya, arrintaada isagaa ka talinayo, alla subxaana wa tacala ku kaalmaynaye. Markaasaa nebigu wuxuu ku yuri sal alla alay wasalam markaad wax weydiisanayso alla keligii weydiiso, oo markaad kaalmo dalbayso allagii keligii ka kaalmo dalab. Waxaadna ogaataa ummadoo dhan hadday isu tagaan oo isku tagaan inay shay uun kugu taraan, wuxuun inay kugu taraan, waxba kuguma tari karaan ilaa wuxuu ilaahay kuu qoray mooyaane. Hadday isku dayaan inay wuxuun kugu dhibaan oo dhib intuu doonay alleekaada kusoo gaadhsiiyaan, kuma soo gaadhsiin karaan ilaa wuxuu alla kuu qoray mooyaane. Aqlaamtii lagu qoray arrinkaana wayba engegtay, yacni aqlaamti maxaan ujeedaa waraaqihii lagu qorayna waa engegeen oo khaddii waa engegtay, aqlaamtiina waraaqihii waa laga kor yeelay oo wax dambe macnaha lama qorayo wey. Saasaa macnaha nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Macnaha yani hadalkan meeshan ku yaalla unbuu macnaha waxa weeye la macnaya xadiidku, macnaha waxa weye xadiidkaas muqtabas yuu ka soo qaatay. Falow ijtamaca alkhalqu, khalqigu haddii ay kulmaan kulluhum dhammaantood calaa shayin shay dushii hadday ku kulmaan oo isugu tagaan, shaygaasoo katabahu allahu alla uu qoray tacala koraayey fiihi shayga dhexdiisa uu ku qoray annahu shaygaasuba kaa'inun inuu yahay mid ahaanaya oo la helayo dhacayo, liyajcaluuhu si ay u yeelaan daraaddeedna hadday isugu tagaan, inay ka yeelaan daraaddeed hayra kaa'inin midaan dhacaynin, lam yaqdiruu calayhi ma awoodi karaan. Walow ijtamacuu hadday kulmaan kulluhum dhammaantood calaa shayin shay-un hadday ku kulmaan shay dushii, shaygaasoo lam yaktubu allahu tacaala alla uusan qorin fiihi dhexdiisa, liyajcaluuhu si ay uga yeelaan shaygaa daraaddeed hadday ugu kulmaan kaa'inan mid ahaada, lam yaqdiruu calayhi ma awoodi karaan. Yacni ilahi subxana wa tacala iraadadiisa iyo qudradiisa iyo kama hortegi karaan, qadarka ilahay wax ka hortegi kara oo khalqigiisa ma jiro. Jafa alqalamu, qalamkii waa engegay, bimaa shay buu ku engegay, huwa isaguba kaa'inun yacni waxa weeye ahaanaya ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadhi maayo. Markuu macnaha qoray wax alla wixii dhici doono dhan ayuu engegay. Wamaa akhta'a alcabda, marda arrinku sidii horeyba waxa loo qodo qoro loogaba takhallusayba oo maqaadiir uun macnaha dhacayso horay loo qoray. Wamaa akhta'a alcabda, addoonka wixii gafaayey oo garab maro oo seega, lam yakun ma uusan ahaadeen liyusiibahu mid ku dhaca muusan ahaadeen, marnaba suurtagal maaha inuu asiibi lahaa. Wamaa asaabahu addoonka wixii asiibana lam yakun ma uusan ahaadeen hadduu si kasta uga tabaabushaysto liyukhdi'ahu mid gafi lahaa ma aha. Macnaha waxa weye mar haddii la qadaray, si kasta haddaad u taxadarto oo tabaabusho u samayso ood uga dadaasho ood uga hortagto, wixii laguu qorayna waa uun kugu dhici, wixii aan laguu qorinna marnaba kuma asiibayo. Waa mafruuqa canha, marka mafruuqa canha. Yani masalada muctaqadka noocaas oo kalea dadka muslimiinta ah cudurro fara badan buu ka daaweeya. Yani masalatu aliimaan bilqada'i waalqadar oo darajada iyada laga gaadho iimaankeeda cudurro fara badan buu ka daaweeya. Qalaqa iyo isdilka iyo khawfka ilaahay khayrkii laga cabsado iyo shajaaco iyo geesinimo fara badan ayuu siiyaa, jur'a iyo dhiiranaan ayuu macnaha waxa weye ayay gelisaa. Maxaa yeele mar haddaad og tahay wax alla wixii ku asiibi lahaa inuu qoran lahay, waxaan yani waxa weeye aan lagu qorin inuusan ku asiibaynin, maxaabaad ka cabsanba? Allan baad ka cabsan subxaana wa tacala, cid kale macnaha waxa weye tixgelin ma siinaysa. Mahmaa ay caqiidadaasu qalbigaaga ku daciiftana awhaamtaad ka cabsan, ma ujeedaa mudutuulsha xataa waxa weye mudutuusha iyo hooskaad xataa ka diida, wax kale iska dhaaf. Waana waxa haysta macnaha waxa weye gaalada iyo dadka iimaankoodu daciifay wey maarka. Wamaa akhta'a alcabda, yani nabigu sal ly slam xadiidka qayb ka mid a waxay ahayd waclam biannahu lam yakun liyusiibaka, yani lam yakun liyukhti'aka ma asaabaka, miyaha ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Saas waa macnaa wax. Wamaa akhta'a alcabda, addoonka wixii garab mara oo seega oo maqaadiirta ah, lam yakun ma uusan ahaadeen liyusiibahu mid ku dhici lahaa marnaba. Wamaa asaabahu wixii asiibi lahaana, wamaa asaabahu wixii asiibana oo ku dhacaana oo maqaadiirta allahna,
Lam yakun muusan ahaadeen liyukhti'ahu mid garab mari lahaa. Wa cala alcabdi addoonka waxaa waajib ku ah an yaclama inuu ogaado ana allaha alle qad sabaqa inuu hormaray cilmuhu cilmigiisu inuu hormaray fii kulli kaa'inin wax kastoo ahaan doona cilmigiisu inuu ku hormaray oo min khalqi khalqigiisa ka mid, wax kastoo dhici doona inuu cilmiga ilahi subxana wa tacala ilaah ku horreeyey, sidaa inuu rumeeyo ayaa laga maarmaan. Faqadara dalika arrinkaa marka alla uu qadaray, markuu ogaaday kadibna inuu qadaray taqdiiran qadarid muxkaman oo la sugay, mubraman oo la gooyey, oo macnaha waxa weeyaan lagu noqonayn. Laysa ma uusan ahaanin fiihi dhexdiisa arrinkaa alla uu qadaray ee uu sugay ee go'aamiyey, lam yakun muusan ahaanin, laysa muusan ahaanin fiihi dhexdiisa naaqidun mid buriya, mid intuu ka taba tago xukunkii isaga ahaa buriya ma jiro. Walaa mucaqibu, walaa mucaqiba mid ka daba tagana isaguna ma jiro. Mucaqibkuna waa ruuxa hadalka ka daba taga wey, macnaha hadalku markuu dhaco ka daba taga ee macnaha ama buriya ama macnaha waxa weeyaan wax ka sheega. Walaa muziila mid macnaha waxa weeye zuuliya oo tirana ma jiro, wax tiri karana ma jiro. Walaa mughayira mid dooriyana ma jiro oo ka bedelo wax kaleeto ku bedela. Walaa naaqisa mid macnaha waxa weeye dhimana ma jiro, wax ka goyn kara. Walaa zaa'ida mid wax ku dari karana ma jiro oo min khalqi khalqigiisa ka mid a fii samaawaatihi samaawaadkiisa dhexdiisa kuma sugna, wa ardihi ardi dhulkiisana kuma sugna. Yani waxa weeyaan laysa naaqidun fii samaawaatihi wa ardihi, dhulka ilaahay iyo samadiisa cid ka daba tegi karta xukunka Allah subxaana wa tacaala oo burin karta oo uu macnaha qadaray ma ay jirto. Sidaa uu Alla u qadaray subxaana wa tacala ay ku fulaysaa, cilmiga ilaahay baana ku horreeyey. Masaladaa cilmigu yacni nimanka la yidhahdo qullaatu alqadariya ayaa inkirtay oo Rabbi subxaana wa tacaala cilmigiisu intaysan xawaadistu dhicin ee maqaadiirtu dhicin ka hor inuu cilmigi ilaahay ku horreeyey arrinkaa isaga ayay inkireen. Qadariyada noocaasina taqriiban waxaa la leeyahay waa inqiraaday, way dhammaatay baa la leeyahay, way dhammaatay ayay culimmadu leeyihiin. Oo macnaha waxa weeye in la yidhahdo Rabbi subxaana wa tacaala maba ogaaninba ashyaadan, markuu abuuray unbuu ka war helay, markii macnaha ay dhacday unbuu ka war helay. Yani qullaatu lqadariya niman la yidhahda ayaa macnaha aaminsanaan jiray oo firaqda daallada ka mid. Wa cala alcabdi addoonka waxaa waajib ku ah oo dushiisa an yaclama inuu ogaado ana allaha ale qad sabaqa inuu hormaray cilmuhu cilmigiisu fii kulli kaa'inin kaa'in kasta, wax kastoo ahaanaya, fii kulli makhluuq oo min khalqihi khalqigiisa ka mid, wax kasta oo ahaanaya Rabbi subxana wa tacala cilmigiisu inuu ku horreeyey. Faqadara dalika arrinkaa inuu ilaahay qadaray taqdiiran qadarid muxkaman oo la sugay, mubraman oo la gooyey. Laysa ma uusan ahaanin fiihi kaa dhexdiisa qadarkaa isaga a naaqidun mid burinaya, yacni mid buriyaayo ma jiro. Walaa mucaqibun mid la cidhbiyaana ma jiro. Walaa musiilun mid macnaha tirana ma jiro. Walaa mughayirun mid dooriyana ma jiro oo bedela. Walaa naaqisun mid macnaha wax ka nusqaamiyo ka dhimana ma jiro. Walaa zaa'idun mid kordhiyana ma uu jiro min khalqihi oo khalqigiisa ka mida fii samaawaati samaawaatkiisa dhexdiisa samaysanan wa ardi iyo dhulkiisa maarta. Wax macnaha waxa weye sidaas samayn karaa ma uu jiro Rabbi subxaana wa tacala, maxaa yeelay awood u dhiganta ma jirto, awood alla u dhiganta ma ay jirto oo sidaa uga daba tegi karaysa maarta. Waa inagii soo marnay, yani waxa weye laa yus'alu cama yafcalu hum yus'aluun. Allah subxana wa tacala laa mucaqiba lixukmihi, Allah subxaana wa tacala wuxuu xukmiyo cid ka daba tegi karta ma jirto. Laakiin makhluuqu wixii iyagu go'aan ay ka gaadhaan ama ay sameeyaan laabudda waa in laga daba tago, ama makhluuq isagoo kalea ka daba tegi oo ka xoog badan, ama haddii makhluuqa uu ka nabadgalo Allah subxaana wa tacaala ayaa ka daba tegi doono oo weydiin doona macnaha yani waxa wey lana xisaabtami doono. Wadalika min caqdi aliimaani wa usuuli almacrifati walictiraafi bitawxiid illahi tacala wa birububiyatihi. Wadalika arrinkaas in la rumeeyey cilmiga ilaahay iyo qadarkiisa iyo inuu maqaadiirta qoray, arrimaha laga soo sheekeeyey, min caqdi aliimaani iimaanka guntintiisay ka mid tahay, wa usuuli almacrifati garashada usuusheedii wey, aasaaska garashada wey, waalictiraafi iyo qirad bitawxiid illaahi alla tawxiidkiisa la qoro tacaala la qiro, iyo wa birububiyati rabbinimadiisa la qiro, iyadana aasaaskeedii iyo usuusheedii wey. Kama qaala tacaala siduu ilaahayba u yidhi fii kitaabihi, wa khalaqa kulla shayin wax kastuu ilaahay abuuray, faqadarahu markaasuu qadaray, taqdiiran qadarid buu alla qadaray subxana wa tacala. Yacni waxa weeyaan taqdiirka asalkiisa waxaa la yidhaahdaa bimacnaa shayga oo la jaangooyo, jaangooyin baa la yidhahdaa. Yacni shayga oo qiyaastii u dhici lahaa iyo qaabkii loo samayn lahaa marka hore la dejiyo,
Saasaa taqdiirta la yidhahdaa asalkeeda. Marka Rabbi subxaana wa tacaala xawaadista iyo tafaasiisheeda ma aha keliyata inuu duuduub ahaan unu ogaaday, ee xadad kasta iyo goortuu dhacayo iyo darafku ku dhici doono iyo cidduu ku dhici doono iyo saacadduu dhici doono iyo qaabku u dhici doono iyo wuxuu ka tegi doono iyo wuxuu reebi doono, tafaasiisha oo dhan Rabbi subxaana wa tacaala iyo jus-iyaadka ayuu ogsoon yahay Rabbi subxaana wa tacala. Marka wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaaday amrullahi alla amarkiisa qadaran mid qadaran buu ahaaday, maqduuran oo la qadaray, qadar horey loo qadaray ayuu ahaaday ayuu leey marka. Wadalika min caqdi aliimaani wa usuuli almacrifati walictiraafi bitawxiid illahi tacala birububiyatihi. Wuxuu ku tusayaa in aliimaanu bilqada'i waalqadar iyo cilmiga ilahay inuu ku horreeyey inay ka mid tahay min usuuli altawxiid, min usuuli aliimaan inay ka mid tahay, oo ruuxu uusan islaamnimadiisu suurtagal ahayn inuu rumeeyo mooyaane, islaamnimadiisu inay suurtagal. Waxaana ku tusaya aayaadkan iyo xadiidkii Jibriil, xadiidkii dheeraa ee Jibriil nabiga u imaan jiray sal alla alay wasalam uu dhihi jiray, yacni waxa weeyaan iiga warran, ma ujeeda iimaan wuxuu yahay, ee nebigu u dhihi jiray sal alla alay wasalam waa inaad an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi yani wa bilyawmi alaakhiri wa tu'minu bilqadari khayrihi wa sharihi. Yani waxa weeyaan qadarka inaad rumayso khayrkiisa iyo sharkiisaba waxay ka mid tahay usuusha arkaanu diintay ka mid tahay, arkaanta diinta ayay ka mid tahay. Iimaanka ruuxuna ma uu asaxayo bilkuliya hadduusan rumayn. Saa daraaddeed ayaa axaadiis waxaa soo aroortay ku tilmaamaysa qolyaha qadariyada inay yihiin majuusu hadihi alumma. Ujeeda alqadariyatu majuusu hadihi alumma, nimanka qadarka diiday ummaddan taata majuusteedii wey. Ujeeda majuusteedii qolyihii laadiiniinta ah, qolyahaasuu nabiga ku tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidku marka waa la daciifiyaa, laakiin bacdu ahlilcilmi baa taxsiiniya oo ilaa darajat alxasan gaarsiiya riwaayaadkiisa markay isku ururiyaan. Wadalika arrinkaasi min caqdi aliimaani, iimaanka guntintiisa ayuu ka mid yahay, yacni min caqaa'id aliimaan, iimaanka caqaa'iddiisa iyo guntimihiisa muhimka ee laga maarmi karin ayuu ka mid yahay. Wa usuuli almacrifati, iyo garashada usuusheeda iyo asaasiyaadkeeda ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Waalictiraafi, wa usuulu alictiraafi, yacni qiridda la qiro bitawxiid illaahi alla keli ahaantiisa iyo wa rububiyati tacala koray war birububiyati rabbinimadiisa la qiro usuusheeda ayay ka mid tahay. Alictiraaftu waxa weeyaan yani waa mudaaf ilayhi, mudaafkiisa la gooye wey. Wa usuulu alictiraafi bitawxiid illahi wa birububiyati saas wey. Kama qaala tacaala fii kitaabi su allaba uu yidhi: wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Allah subxana wa tacala shay walbuu abuuray wuuna qadaray qadarid maar. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaaday amrullahi alla arrinkiisu qadaran mid qadaran ayuu ahaaday, maqduuran oo la qadaray. Horay baa loo qiyaasay oo loo jaangooyey. Haddana waxa weye innaga markaan arkayna waa unfulintii, muuqaalada inoo muuqda waa unfulintii, laakiin jaangooyntiisi iyo qadarintiisu horay u horraysay. Fawaylun liman saara lilahi tacaala fi lqadari khasiiman wa axdara linadari fiihi qalban saqiima laqad iltamasa biwahmihi fii faxsi alghaybi siran katiima wacaada bima qaala fiihi affaakan asiima. Mar haddii arrinku sidaa yahay marka oo diinta arkaanteedii iyo asaasiyaadkeedii ugu muhiimsana gundhiggii diintaba ay ka mid tahay, fawaylun halaag wuxuu u sugnaaday, halaag liman cid buu u sugnaaday saara ahaaday lilaahi ilaahay u ahaaday tacaala korahaye khasiiman mid doodaya filqadari qadarka kula doodaya. Ninkii ilaahay qadarka kula dooda ninkaasaa halaagsamay buuri. Oo see buu ilaahay qadarkiisa ugula doodaya? Wuxuu ugula doodayaa masalan inuu sugo, inuu yidhaha horta inkiro oo ilahi subxana wa tacala waxba horey uma qadarin, waxbana horey uma ogaanin, waa mid wey. Inuu sugo khalqiga ilaahay qaybo ka mid ah oo siduu ilaahay wax u qadari karo oo isagu wax u abuuri karo wax u abuuri karana, ayaduna waxa weeyaan dooday ka mid tahay ilahi subxana wa tacala qadarkiisa lagula doodo. Masalan yacni qadariyadoo kaleeto iyo muctasilada iyo masaladan ila al'aan ay aaminsan yihiin waxa ka hadhay oo ah alla inuu addoonku ficilkiisa iyo dhaqankiisa iyo hadalkiisa iyo inuu isagu abuurayo, allana subxaana wa tacaala uu ka madax bannaan yahay oo shaqo uusan ku lahayn. Yacni masalada iyada ah ayaa ka mid ah Rabbi subxaana wa tacala oo qadarkiisa lagula doodo maarka. Maxaa yeelay haddii ruuxii cid kale ilaahay aan ahayn caabuda mushrik uu noqonayo, uu naarta uu gelayo, maxaad u malaynaysaa cid alla kale oo wax abuurto oo wax samayso oo ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa iyo qadaridiisa ka madax bannaan cidda sugta ka war? Soo kama saxag jirto, waa ka saxag jirtaa. Fawaylun halaag liman cid buu u sugnaaday saara ahaaday lilaahi ilaahay u ahaaday tacaala koraaya khasiiman doode fi lqadari qadarka kula dooday, oo wa axdara keenay Soo xaadiriyey qalban, qalbi soo xaadiriyey, qalbigaasoo saqiiman buka, linnadari fiiro daraaddeed u soo xaadiriyey, fiihi qadarka dhexdiisa la fiiriyo. Qalbi buka intuu la yimid yuu qadarkii ilaahay la dhex galay. Qalbigu waa bukoodaa, siday nusuustu ku tusayso. Laba cudur baa gala quluubta gala. Labada cudur mid waxaa la yidhahdaa maradu shahwa la yidhahda, midna maradu shubha la yidhahda. Marad oo ka yimid shahwo, yacni waxyaalaha naftu jeceshaha iyo balwadda, oo jeedaa macaasida xagga ka yimaada. Maradna maradu shubha la yidhaahdaayo, adillo iyo waxyaalo adugu intay iskaayaro tusaan adillo u yar eg ayaa muctaqadaadkii iyo waxaad rumaysnayd iyo waxaasaa tashwiish ku furmaya. Maradu shubha la yidhahda. Labada maradna waxaa daran maradka maradu shubha la yidhahdaa daran. Maradu shahwaha asaga waxa weye ka bogsoonshihiisu inta badan waa badan tahay, laakiin waxa weye maradu shubha asaga waxa weye bidca iyo balaaya ka dhalato, lagama bogsoodo inta badan maarka. Marka qalbi buka ninka la yimid ee ilaahay qadarkiisa ku dhex galay, laqad iltamasa wuxuu raadiyey biwahmihi ismoodsiintiisa wuxuu ku raadiyey iyo malihiisa, siran sir ayuu raadiyey, katiiman oo la qariyey, fii faxsi alghaybi haybka raadintiisa ayuu macnaha waxa weeyaan sir qarsoon ku raadiyey. Fii faxsi alghayb, faxsiga waxa la yidhaha shayga oo la baadho, tafxiis yacni shayga oo baadhis lagu sameeyo ruuxa maalan waxa weeye marka la baadhayo jirkiisa ee cudur laga baadhayo, faxsi baa la yidhahda. Marka haybka baadhidiisii ayaa wuxuu ku raadiyey sir qarsoon ayuu raadiyey, asagoo qeybka Alla subxaana wa tacaala raadinayo baadhay. Laqad iltamasa wuu raadiyey, biwahmihi malihiisa wuxuu ku raadiyey, fii faxsi alghaybi haybka baadhidiisa, siran sir ayuu raadiyey, sirtaasoo katiiman la qariyey oo qarsoon ayuu raadiyey. Wainagii soo marnay yacni waxa weeye qadarku inuu yahay sirullahi fii khalqihi, sirta ilahi subxana wa tacala khalqigiisa uu ku leeyahay, cidina aysan ka warhayn. Oo wacaada wuxuu ahaaday bimaa qaala, bisababi maa qaala wuxuu yidhi daraaddeed, fiihi qadarka dhexdeeda wuxuu ka yidhi daraaddeed ayuu wuxuu ku ahaaday affaakan been abuur badne, asiiman oo dembiila, mid aad u been abuurasho badan oo haddana dembi badan buu ahaaday buu leeyahay. Maarka wuxuusan cilmi ulahayn oo jaahil ka yahay, maadaama uu Rabbi subxaana wa tacaala la laacay.